Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee gudaha Somaliland iyo sidoo kale xuska 18-ka May. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Cimriga
Cimriga
Jiro joog, jiro joog, jiro joog, cimriga jiro joog.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Kulan ku qabtay gudaha Hargeysa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxa uu qorin hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda 18-kii May 1991-kii, oo hadda laga joogo muddo ku siman 29 sannadood.
Ka mid ahay 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18-ka Mey. Waxaan dhabbaal tahniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba, tahniyadiga guddooma. Waxaad tihiin lafdhabarta cududda qarankani ku faano, sama kuwaara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Eebbe idankii sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf.
Gudoomiye waxau sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday xaaladda COVID-19 ee deegaanada Somaliland, isagoona ugu horeyn fadhiin u diray guddiga heer qaran ee hawshan loo xilsaaray ee Somaliland ka jira.
Walaalayaal, maanta waxaan ku jirnaa xaalado adag oo isbarkan oo qallafsan, haddii ay tahay dhaqaale iyo caafimaad iyo haddii ay tahay xaalad u istaagay isu socodkii dunidu. Xaaladahanka kan waxaa lagaga bixi karaa waa in dhanka Ilaahay loo cararaa, waa inaynu Ilaahay baryadiisa badinnaa siduu musiibadan tamarteenna iyo taagteennaba ka weyn inooga dulqaado. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa walaalaha reer Somaliland ee ehelka ah, ee qaraabada leh, ee xigtada leh, ee xigaalka leh, ee saaxiibka leh inay xaaladdan oo kale isgacan qabtaan, isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan, kana warhayaan masaakiinta, danyarta, agoomaha, barakacayaasha iyo qof kasta oo jilicsan oo inagu dhex nool. Xilliyada adag sadaqaddu waa ka barako badan tahay xilliyada barwaaqada. Maanta oo kale ayaa la kala bartaa muwaadin kasta waxa uu ummaddiisa gashado iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay. Walaalayaal, sidaa awgeed xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta iyo ka hortagga safmareenka coronavirus. 1, waa in xaaladdeenna taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya. Waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol, degmo iyo tuulaba si weyn loo gaadhsiiyaa. 3, waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heegee buuxa la geliyaa, isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda. 4, waa in shaybaadhada baadhista COVID-19 la kordhiyaa, isla markaana gobollada la wadageeyaa, lana kordhiyaa, lana joogteeyaa ka baadhista dadka xanuunka COVID-19. In kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogtaa ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan. 6, in qalabka ka hortagga ee guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeyaa, dadweynahana la gaadhsiiyaa intii suurtagala. 7, in la joogteeyaa warbixinta Iyo wacdigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaadhsiinayo shacbiga. Inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO. Waxaan si gaara u bogaadinayaa bulshadii qaadatay ee fulisay talooyinka ka hortagga cudurka iyo awaamiirta guddiga heer qaran ee COVID-19, oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashadu, jaamicadaha, iskuullada iyo malcaamadaha iyo goobihii kale wax lagu baranayey oo la xidhay. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimada Somaliland oo iyana salaadihii taraawiixda iyo tahajudka joojiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihii iyo ururadii gacantayna siiyey ee ay ka mid ahaayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Turki, Qatar iyo hay-adda caafimaadka dunida, iyo ganacsatadii kaalinta weyn ka geystay oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Telesom, WorldRemit, ganacsada Boore iyo cid kasta oo gacanina siisay.
Waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisa ku soo qaaday Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, colaada ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ee u dhexaysa beelaha deerwadaagta ee muddooyinkii ugu dambeysay diriirtoodu waxayd mid soo noqnoqonaysa.
Walaalayaal, colaadda Ceelafweyn ee ka soo cusboonaatay waxaan leeyahay colaadii cidina dani uguma jirto. Waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaaddaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Waxaan mar kale ku celinayaa tix gabay aan hore u mariyey oo uu leeyahay Eebba ha u naxariistee Gabay Xaddi, hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa Abwaan Hadraawe, oo ahayd: "Sow nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha." Walaalayaal, waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan ee Leylatulqadrigana laga dhex baadhayay. Waxaan ka baryayaa shacbiga Somaliland inaynu Ilaahay barino, dembi dhaaf weydiisanno iyo inuu inaga badbaadiyo xanuunka safmareenka COVID-19. Waxaan ku soo gunaanadayaa geeridii shalay ee Mujaahid Xasan Guure Jaamac, oo ahaa nin magac iyo taariikh ku leh dalkan.